Xilka markii Abiyi loo dhaariyey 5 maalmood isagoon joogin oon xafiisyadiiba furayaashiisii la wada siinin, meesha Arat Kiilo iminka laleeyahay madaxtooyada, ayuu xabadii oo socoto Oromiya Soomaali dhexdooda ayuu Jijiga ka degay madaxweynihii kililka Oromo intuu ka haysta. Marka wuxuu u sheegay waxgaradkii iyo dhaqankii iyo culimadii iyo madaxdii iyo maamulkii meesha ka jiray: annagaa walaalkiina, xukuumaddii hore ee isku keena dilaysa ya waxaad ka helayseen labalaabkeed annagaa idiinayna. Dad baa isku keendiraya, wax xumaato oo inoo dhexaysa iyo walaaltinimadeennii hore iyo maamulkeen wixii aynu horumar gaadhayno. Walaalayaalow, nabad baanu idiin haynaa, walaalnimaan idiin haynaa la gaadhsiiyey oo lasoo kala saxiixday oo ay u sheegteen Etoobiya. Odayaasha ugu sarsareeya ay yidhaheen: Etoobiya maamulka sare ee federaalka waxba noogama ogolayn, ajinabi baan ku ahayn, marti un baan ku ahayn dalka iyagii. Wax alla wixii wax qaybsi ee dalku leeyahay annaga marti meeshaa ku xidhxidhan oo weliba la dhibaya un baanu ahayn. Maanta haddii Alla inoogu kiin dhiibay amarkii, dee waxaad yeesha unbaa inaga dhexaysa. Kowdhe Soomaali markaa madaxda Soomaaliyeed ee waxbaratay ee maanta qaarkood aan ka maqlayo "Xabashi col baan nahay, Siriya baanu cobiso ahayn, ka kaca dalkeenna aan ka difaacno." Dadka bini aadamkii inuu run sheego, uu dadkiisa wax run ah u sheego, Ilaahayna uu ka yaabo, diinta uu haysto waxa ay faraysa uu ku dhaqmo, dadkiisa loo xil saaray wixii horumar iyo maaragtay wanaag iyo tatawur gaadhsiinaya uu ka shaqeeya ayaa ku wanaagsan. Waxaa maqlayaa mar kasta nin kasta oo ama aqoon-yahan issheegaya oo maaragtay dadkan labadan qole ee walaalaha isku diraya wuxuu leeyahay: Etoobiya dhul naga boobaysa, Etoobiya ku soo duushay Soomaaliya. Meel yar oo la kiraystay waan ku celceliye, wax kiradaa sheegi arki maysid, laakiin idaacadaha iyo wargeysyada adduunku, ama Aljaziira ha haata ama BBC ha haata ama VOA ha haata ama W German, idaacad wargeysyada adduunka oo dhan, meesha yare ay Somaliland ka kiraysatay Etoobiya ay mee ku heshiiyeen inay ka kiraysatay, weli lamaba kiraynine lagu wada hadlay, ayaa dalkeennibaa lagu soo duulayaa la qaadan, dal Soomaaliyeed ka kacayaan dagaalo, dagaal cusub, dad aan weli dowladnimadiiba waxaynin. Arrimahaas baa yaab iyo dhakafaar iyo dhabarjab iyo maaragtay qalbijab igu noqo nagu noqotay dadkii Etoobiya ee u hanweynaa, gaar ahaan qowmiyaddii Oromada ee ku faani jirtay Soomaali waa walaalkano. Soomaaliya dadka meeshan jooga, Addis Ababa Soomaalida joogtaa 100,000 way gaadhaysaa. Bal nin midabta koor lagu samaynaya gobollada Oromada hadduu tago, xaggeed ka timid, maxaad ahayd la odhanhaya ya oo xuquuqda dadku uu leeyahay waddanka wax zaa'idkaa sharci uun nin sharci uun in loo sheega mooye, kala xigtaysi iyo maaragtay xigtaysi iyo Soomaaliya ama ha ka yimaado ama halkaa ha ka yimaade, arki maysid sharafta ay ku nool yihiin, ay ku shaqaystaan, ay dadkii kagaba quruxsan yihiin iyaga meeshoodaas ay dadkii shaqada doonaya oo dhanba usoo shaqo tago. Marka yaan la is indhatiran baan leeyahay. Dadka Oromiya Soomaaliba waxaan kula dardaarmayaa xamaasadan iyo colaadan la samaynaya ee la abuuraya dadkii in indhaha laysu geliyo la wado ha laga fiirsado. Bismillaah ha la yidhaaho. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dadkaagii. Qof kasta oo Soomaaliya jooga reerkoodii iyo qoysku ka dhashay halkan uu Etoobiya ku yahay oo uu joogaa uu xuquuq ku leeyahay. Marka Masar haddii aan xaggeeda u noqonno, Masar taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Waxaan filayaa 1876dii Etoobiya way ku soo duushay, ciidan ugu yaraan 50,000 abay soo gelisay waqooyigan Etoobiya, buuro halkaasoo Gurro la yidhaah iyo Walli iyo Raayo qowliyaha la yidhaahe Oromada ah ee kililka Axmaarada ku nool. Waqooyigaasay timid, dagaal waddankan inay qabsatay isku dayday. Jabkii ka raacay dee ninkii wax yaqaane taariikhdaha yaqaana, 50kii kun wax yar baa ka fiigay baan u malayn oo 2,000na dhannayn. Halkiibay meydkoodii lagaga tegey.
Masar boolxoofto iyo maaragtaye dilaalnimo ay Carabna ku baaburisay, Afrikada ku dhadhowna ay ku baaburisay, dowladihii Islaamka oo dhan ay ku baaburisay, oo Falastiinta agteeda lagu gumaadayo. 1991-kii dowladdii dhexe ee ka duntay, firidhkii iyo dhibkii adduunka oo dhan uu og yahay ku soo dhacay, oo maanta cagaheeda inay isku soo taagto ay doonayso, ayaa Etoobiya looga dhigayaa xamaasad kale oo la doonaya in dagaal cusub halkana laga furo, Shabaabna xilliga dhanka ay ka jirto, qabiilooyinka iyo isteedada Soomaalidana inay isku wada dhacaan yay ugu soo tala gashay, maadaama waddanku khayraad badan uu leeyahay Soomaaliya, khayraad fara badan oo dhulka ku macdana oo dhulka ugu yaalla, ku wax soo saara, webiyaal, biyoyow. Marka waxaasoo dhan in laga fiirsado oo maaragtay jaarnimada lo eego, dhalashada iyo walaaltinimada, kala maaran la'aanta. Xukunka iminka maamulkaasi hadduu tago berri ka dambaay meel kale oo ugu dhow ma jirta walaalnimada iyo horumarka. Bad bay yaallaan oo Ilaahay baa meel fiican siiyey, laakiin baddii waxaa la doonayaa waxaad adduun ka soo gashatay ganacsigaagii. Waddan weyn oo walaalkooda oo population fara badan loo 120 milyana sanad walba sii kordhaya oo wixii ay keenaan ka iibsanaya ayay weeyaan. Ya inay danahooda iyo dantayada iyo walaaltinimada noo dhexaysa eegaan. Dhibaatada iyaga gaadhana annaga dhibaatay nagu tahay, dhibaatadana soo gaadhana inay dhibaatadooda ahaato oo dad isku xidhan oo walaalnimo, igaadnimo, urur IGAD oo sideed dowlo oo Geeska Afrika ah baan wadaagnaa, Afrikaannimaan wadaagnaa, jaarnimo Geeska Afrika oo gaaraan wadaagnaa, walaalnimo dad iyo dal iyo diin iyo dhaqanba uu naga dhexeeyo ayaan iyo dhalashaba naga dhexaysaanu nahay.